Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaankii macawisleyda ee gobolka Galguduud ayaa howlgallo xoogan waxay saacadii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Masagawaay ee gobolkaasi Galguduuda. Waxaana deegaanada howlgalka laga sameeyey ka mid ah deegaanka Buurta Hayilka oo u dhexeeya Masagawaay iyo
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Cali Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Howlgalka ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada Masagawaay, wasiire ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Abshir Guutaale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalka hogaaminayay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay sameeyeen iyo guulaha laga gaaray. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka oo kaashanayay kuwa deegaankii macawisleyda ee gobol Galguduud waxay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wadeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Galcad iyo Masagawa ee gobolkaasi Galguduud, halkaas oo la sheegay in marar qaarkood ay soo buux dhaafiyaan maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.